Dalka Jabuuti wuxuu ku yaalaa goob istaraatiiji ah oo xasiloon. Wuxuu sidoo kale xarun u yahay ciidan ka kala socda dalal badan sida Maraykanka iyo xulufadiisa, Shiinaha iyo Faransiiska. Dekadda Jabuuti waxaa ku tiirsan oo kasoo dega alaabo aada u fara badan oo lagana dhoofsada. Dalal badan ayaa arrimahaas ku tiirsan oo ay Etoobiya ka mid tahay, halkaas oo ay iminka ka dhaceen isbedelo waaweyn oo sameeyey gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo muddo 20 sano ahayay xilka ayaa u muuqda inuu ka cagajiidaya ama saluugsan yahay isbedeladan geeska gobolka ka jira. Waraysi gaar ah oo uu siiyey BBC da ayuu arrimaha uga waramay Qaalib Baaruud oo dhowaan booqday Jabuuti.
Anagu yani dadka qurahate ee waxaan ahayn ilaa 2008-dii labada dowladood ee jaarka ah, labada dowladood ee isku jiray ee kala baxay, labada dowladood ee islaayey ee Etoobiya iyo Eritrea la yidhaahdo, labadaba xidhiidh wanaagsan oo walaalnimo ah oo wada shaqayn ah aan la lahaa annaga wey. 2008-dii ayay wax yani na dhex mareen annaga iyo Eritrea. Inkastoo haddana waxaana dhex mareen, waxaan mar walba annagu u fadhinay in ma garanaysaa aan si nabada aan ku wada hadalno oo wixiina dhex yaallay aan ka doodi karno, aan ka heshiin karno. Dee wax Ilaahay qadari weeyaan, way suuroobi lahayd. Ilaa imika annagu jawigaa nabadeed diyaar yaanu nahay, waanaan sheegnay. Annagana dee waxaan nidhi horta bal arrinkayga aan dhammaysanno. Waa dhowdahay baan u malaynayaa, waan sugaynaa. Taasna kama dhigno in aan yani ama aan ka xunnahay ama aan ka horjeedno ama aan diidanahay, midna maaha. Waxa weeyaan yani salaad walba waqtigeega la tukadaaye in aan arrinkanna uuna ku dhex milmin yani nabad jacaylkaa iyo jawigaa cusub inuu ku dhex milmino oo qadiyadeedii ay meesha ku hallaabin.
Xagayno haddaynu eegno xagga dhaqaalaha, ma laga yaabaa idinku heshiiska halkeebaad ka taagantihiin isu socodka iyo isu furinta dhaqaalaha? Ma laga yaabaa inaad kusoo biirtaan heshiisyadaas?
Heshiis aan ognahay oo iminka dhaqaalaha bedelaya eedhe ama si kale u rogayahay inuu jiro annagana lama aha. Haddii dee aad leedahay yani marsooyinka sidee baa loogu camalfalaya, annaga ka ayagu wuxuu abuurmay 1926-kii. Marka ilaa maantana ama Etoobiya ha ku camal fasho ama ha ku camalfali weydee, wuu socday, horena wuu socday. Sidii baan annagu aaminsannahay. Haddii ka Eritrea lagu camalfalayna ma diidno, haddii Berbere lagu camalfalayo ma diidno, haddii Kismaayo lagu camalfalayo ma diidno. Maxaa yeelay waa tartan, waa business, waxa weeyaan shaqo wanaag iyo kalsooni unbaa lagu shaqaynaya.
Idinkiiyo Eritrea heshiiskiinu ma idiin wada hadal ma idiin bilowday?
Aniga kula de ha raggii teknisyaanada ahaa wasaaradihii arrimaha dibadda, annagu labadeeda madax waan is aragnay, Jiddaan isku aragnay. Aniga ku yidhi ministaradii baa noo hadhay inay kulmaan ama halkan ama Asmara.
Haddii aynu u gudubno Etoobiya, idinka xidhka idinka dhexeeya, waxaa idinka dhexeeya xidhiir siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo dhow. Markaa xiriirka haddii aydan heshiisyadan dhaqaale aad gaar ka ahaataan, ma laga yaabaa inuu saameyn ku keeno xidhiirkiina?
Gaar yani caynkee yani?
Isufurka dhaqaale aydan ku biirin saddex geesoodka.
Wuu iska jiraa dee, kaas wuu iska jiraa. Annaga iyo Etoobiya waxaan leenahay xidhiidh kale oo dhaqaale oo weyn iyo isdhexgal baan leh. Khudbadeediina waan ku yidhi oo xadiid baa, train baa noo dhexeeya, oo wadooyin baa noo dhexeeya, oo waxaa noo dhexeeya telecom iyo fiber baa noo dhexeeya. Yani wix alla wixii exportiga Etoobiya halkan buu soo maraa, importigooguna halkan buu maraa. Dee wax imika aan dee ku heshiin weynay oo aan ku kala tagnayna ma jiro, wax uu cusayb u baahanna ma jiro.
Waxay ku xidhan tahay labada sharikadood ama wada shaqaynaya. Haddii dee ay xagga ascaarta isku diidaan ama haddii meel ka roon helaan, way iska tagayaan. Annaguna ma diidino taas.
Jabuuti waa sidaynu hadda sheegnay meel marin muhiimay ku taallaa. Sidoo kale waxaad martigelisaan saldhigyo ciidamo oo quwado waaweyn ay kala leeyihiin sida Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska. Dhowaan la taliyaha xagga amniga xukuumadda Trump waxa uu sheegay in ay isbeddel ku keenayaan siyaasadooda, kaas oo uu sheegay inay diiradda ku saarayaan waxa ay ku tilmaameen dhaqamada dooxatada ee Shiinaha iyo Ruushka. Saameyn intee leeg ayay idinku yeelan kartaa isbeddelka ku yimi siyaasadda Maraykanka?
Isbeddel annagu siyaasadda Maraykanka kama aragno. Dharaardhoweedna waxaa nala joogay Secretary of State, ninkii ku xigay ee Africa qaabilsanaa. Siyaasadoodu annaga wixii nagu saabsan waa sideedii, si ka fiican bay noqonaysaa. Ninka aad sheegtay sidee ra'yigiisa shakhsiga ah ayuu sheegay, jawaabteedana wuu heli doonaa. Dowladaha dano ayaa dhex yaalla. China iyo America xidhiir keena ka fiican na way yeelan karaan, wayna leeyihiin, way isku dhex jiraan, si ay u kala baxayaan ma jirto. Isriixriixoogana annaga nama khuseyna. Annagu waxa aan yani u ogolaanay inay midna uu howlihiisa iyo maraakiibtiisa iyo xoolaha 85% xoolaha badda cas iyo Indian Ocean, Badweynta Hindiya marayay, waxa ugu 85% waa Shiina. Inay waxoogaa sheeda ka ilaashadaan na annagu waanu ogolaanay, oo waxaan aan isdhexgalka dhaqaale iyo iskaashiga dhaqaale iyo kasokow inaan iyaga u ogolaano inay nala joogaan. Kuwan kale Maraykankuna horeyba way usii joogeen iyaguyo 2003diiba way yimaadeen oo.
Waxaad sheegtay labada qoloba inay ay arrimahooda si gaara u kala maareysan karaan, laakiin waxaa dhici karta inay arrimahaasu ay isgudub iskor maraan. Waxaa Maraykanku waxa uu sheegay in diyaarada uu leeyahay lagala beegsaday saldhigga Shiinaha.
Waan yidhaahdaayo, waan eegnaa, waan baadhnaa, yani ayaga kuwan kalena sidaas si leegun bay yidhaahdeen, oo khatiyaan baan joognaa, waa lana dul maraa, waa lana kaneeyaa. Waxaas waa wax ma garanaysaa ay labada ciidanun ay ka heshiinayaan.
Dhaqaale dhow ayaad leedahiin Shiinaha, kuwan kalena Maraykan waxaad leedahiin xiriirka soo jireenka, ayagii waxaa ka dhexeeya loolan. Ma laga yaabaa inaad ka faa'iidaysataan iyo inaad kala doorataan labada dhinac ee danteedu ku kalifto inaad dhinac isugu baydhaan?
Ma kala dooranayno, waan la tacaali karnaa labadaba, waan la shaqayn karnaa. Wuxuuna waa business, wax kale oo siyaasadeed kuma jirto. Iyagu kolkay dee ay 200, 300 oo bilyan oo dollar oo yani isdhaafsanayaan xoolo, waxa yare halkani yani wax macno leh ma aha.
Sidoo kale marka laga yimaado Maraykanka iyo Shiinaha, gobolka waxaa ka jira iyadana mid kale oo hirdan kale oo gobolada wadamada Carabta ah, haba u badnaadeen Qatar iyo Turkiga oo meel ah, iyo Sacuudiga iyo Cimaaraadka oo meel ah. Walwal intee leg ayuu idinku hayaa Jabuuti ahaan loolanka hirdi halkeese ka taagan?
Ummadda Carabta kolkay dhibaataysaba, annagu dhibaatada waan la qabaynaa. Oo marka aad ka soo bilowdo Camp David, markaad ka soo bilowdo ilaa maanta, kolkol buu dee gariirku imanayaa oo madaxa la isku dhifanayaa, haddana waa laga heshiinaya. Xitaa haddii samada kolka loo baxayo ya xuduuddii kale kolkaaba aad galayso, halka lagu kala tagaya anigu ma garanayo. Laakiin wax yani iminka wax tegay inaan ka hadlayna, waxaa iminka jira inaan ka hadalo.
Wax haddaynu ka hadlo wax soo socda ama hadda jira.
Sidaa wey.
Mucaaradka Jabuuti ee dibadda ku maqan dalka inay kusoo laabtaan?
Way iska yimaadiinoo way noqdaan, way yimaadaan, way socdaan, cid u diidaayay ma jirto. Ku ay maxkamadi haysato mooyaane.
Saxaafadda Jabuuti Waa mid qura oo dowladdu leedahay.
waa mid quraad. Dee middaa wanaagsan.
Waxaa jirta aragti ah in Aysan mucaaradku xor u ahayn inay fakarkooda ku cabiraan dalka gudihiisa, cadaadisna ay ka cabanayaan.
Dee hayna tusaan ininka, hayna tusaanoo meesha yani loogu diidayo inay jariidad qoraan oo inay idaacad ka hadlaan oo inay waxay doonaan yidhaahdaan. Wax ma garanaysaa ee annagu aan u diidnay ma jiro, sharcina uma diidayo. Laakiin waxa aan doonaya maahina, sida aan u doonaya maahina, si kale ma jirto. Qofka odhanaya isagaana demokraat ahayn dee maha.
Waxaad ka qayb qaadatay halgankii gobonidoonka Jabuuti.
Waad gabowday baad ujeedaa miya?
Maya, weliba soo gaarine. Halgankaas ka qayb qaadatay wax badan baad dalka imika muddo 20 sano ku dhow ayaad madaxweyne ka ahayd, saddex doorashona waad ku guuleysatay. Doorashadan Toonkan markuu kuu dhammaado madaxweyne.
Inaad soconaysaa. Waqtigeeda umaan ka jawaabi taa. Waxaan ka jawaabi doonaa markeeda.
Ka hor jawaab ma jirto.
Jawaab ma jirto maaha, waqtigeedaan ka jawaabi doonaa wey.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo waraysi gaar ah siiyey BBC da ayuu kaasi ahaa.